Beenta hal mar ila daawaba.
Anigoo gym ka imaaday in liftiga mataqaanaa aan ku wada kulanno culamo, lix culamo oo markaas ayagana meelay ka imaadeen ma garanayay. Markaas waxay dhaheen hal mare, waxay dhaheen, "Oh, ninkan Ojalia miya? War waa taageernaa."
Waa shay kale.
Halka maanta ay xitaa culammada iga taageerayaan, ay fanaaniinta iga taageerayaan oo youtuberyaasha iga taageerayaan. Hadda qofa aan iigu soo dhegan xilligan shiici maanta marka haddaa hadda iigu soo dhegantani Ojalia, Soomaalida way la yaabihiin. Waxay leeyihiin, "Ninkan caanimadiisa caan noocee waay?" Waa kala duwannahay, brother, labadeenna. Soomaaliyaa ku taqaanaa, adi taliyaa yaqaanaa waay. Ninkaana fanaaniinta waaweyn ah oo caalamkaa soo follow garaynayaan, waa la yaabintiin.
Weli qalbiga lagaa jibay macna.
Qof la dhaawici kara ma iibe. Ojalia qofta heshay ba ayadaa dhaawici karto. Maya, warbaarta Ojalia qofta heshay ayadaa nasiib leh inay duceysato waaye. Ninkan diyaarsan oo wax walba isku darsaday oo wallahi dadka micnaha waxay arkeen oo iska badbaadaya mooyi. Wallahi maanta haddaa dhaho masaajidka sheekh, culamo badan aniga ka cilmi badan. Wallahi masaajidka sheekh, culamo badan aniga ka cilmi badan wallahi.
King Ojalia, bilaadan been waa loo sheegi karaa, laakiin beentan been ka weyn nolosheena ma nala sheegin.
Wallahi bilo tala been idin sheega, wallahi bilo tala been idin sheega.
Shiikh maa inuu meel kugu arko ku dhaha, "King Ojalia waa ku taageeraa"? Macnaha shiikhaas shiikh noocee waay? Ama ad ciyaalka xaafadoo khamiis wataana iska aragto oo Ojalia walaa waa ku wadanaa ku dheheen. Wax naga dhaadhacsii, waxaan wax suurtagalaa ma ahane. Shiikh meesha laga rabo inuu ku dhaho, "War waxaan iska dhaaf, xumaatadan wax fiican ma ahan, saa ma ku wanaagsano, nin dhallinyaraa tahay, saan iska dhaafaa" laga sugaya shiiqe. Shiikh dhahayo, "Ojalia waa ku daawanaa" ah. Ani waxaa isdhahaya Ojalia maanta wacdiga adduunka loo soo sheegay, woo hanuuna isdhahayo, saasoo soo wadaa. Laakiin shiikhi maaba ku dhahaba, "Ojalia waa ku wadanaa." Nac allaa la been badan tahay.